Deeqdani dhulka ah ay maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Ceelafweyn ku wareejiyeen oday Jaamac Yare oo ah aabbihii labada wiil uu dhalay iyo weliba wiilkii adeerka u ahaa ay ku geeriyoodeen deegaanka Ceryaan, islamarkaasina uu ka doorbiday nabadgelyo ka dhalata gobolkaasi Sanaaga, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi deeqdani dhulka ah ka hadlay maayirka degmadaasi Ceelafweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed.
Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa dhul cabirkiisu yahay 18 mitir oo lagu dhuftay 15. Dhulkaas baanu doonayna in guri looga dhiso agoontii amaantii dhaweed deegaanka Ceeryaan caruurihi waalidkoodii lagu laayay. Arrintaas waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa, Ilaahayna aanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaad ku siiyo Ayaale Saalax Ibraahim oo ka mid ah waayeelka degmada. Markaan ka codsanay inuu dhulkaa bixiyo, dhulkiisii uu isagu gaarka u lahaa naga aqbalay, si wanaagsan inoo guddoonsiiyey. Weynaha iyo dadka jecel inay wax taraan agoonta iyo ubadkana waxaan leenahay, dhulkii mar haddii degmada Ceelafweyn ay bixisay, deegaanka Ceelafweyn bixiyey, iyagana waxaa laga rabaa dhismihii inay si degdega ugu soo deeqaan agoontii, si ay si dhaqsaa loogu soo raro ay u degaan, insha Allahu tacaala. Agoontana inaynu kafaalo qaadno waa arrin waajiba saaran xukuumadduna, siday u xilqaadatay inay agoonta kafaalo qaadayso, iyana ay dee dhismihii iyo wixii kale u qabanaysayna deegaan carruurtana inay usoo dedejiso. Dadka kale ee jecel inay wax ku darsanaan arrintaana waxaan leenahay deg deg hawshaas hadda Britain wax la bilaabaya jeexidii ha ka soo qayb galeen, ha u diyaar.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, cuqaal iyo weliba waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantoodba ka mahad celiyey tallaabadan ay dowladda hoose qaaday.
Halkan aanu taagannahay waa magaalada duleedkeeda bari oo magaalada dhex bartankeedii. Waa goob oo uu ka soo shaqeeyey maayarka caasimadan degmada Ceelafweyn Ayaanle. Dhulkan isagiiyo maayarku waxay ugu deeqeen agoontii maalintii dhowto lagu laayey deegaanka Ceeryaan, oo uu ka wakiil yahay oday Jaamac Maxamuud Ismaaciil Jaamac Yare. Waxaanu halkan ku wada joognaa waayeelkaa faraha badan ee cuqaasha iyo salaadiinta iyo maayarkii, maareeyihii madbacadda qaranka.
Waanu ugu mahadnaqnay dhulkaa, waana ka guddoonnay dhulkaas. Inta kalena waxaan leeyahay dadka, berri waa jeexitaankii. Maayurka hawshiisa wuu qabsaday, dhulkii wuu bixiyey, wuu ka soo shaqeeyey, waana ku mahadsan yahay 100%, waana nin aada u dadaalaya.
Ummaddana waxaanu leenahay, adina waxaa idiin yaalla waajibkii kale, sidii agoontaa wax u soo tari lahaydeen, sidii aa gacan ugu soo fidin lahaydeen.
Oday Jaamac Yare ayaa isaguna geestiisa ka mahad celiyey deeqdani dhulka ah ee lagu wareejiyey.
Waan guddoomay, carruurta awoowahoodaanahay. Jaamac Maxamuud Ismaaciil Cabdalle Jaamac baa carruurta dhalay, awoowaanu ahay, anigaa u dhaqdhaqaaqaya maha sidaasoo kale. Horena dee dawladdu way u ballanqaaday, iminkana hawshiibaa taagan, carruurtiina xoole ugama teginoo cidlay joogtaa. Ummadda kalena waxay soo tari karto waa ka.
Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha madbacadda qaranka Somaliland, Siciid Saalax Shire.
Oday Jaamac isaga xil badan ma saarna, oo waxa weeye de wuxuu inoo yidhi iyo kelmadiisii iyo samirka uu qaatay baa inagu filan. Marka waxay horta u taallaa hawshu dadka intoodii kale. Dee waxaan filayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ama waxa af Soomaaliya ku hadla inuu tusaale u noqon doono oday Jaamac, oo la noqon doono dadku noqdaan dad samir qaata oo aan ku dhiiran inay markiiba dhiig kala faraha la galaan.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.